Ammaanta inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso aan ku soo dhoweyno wiilashayadii geesiyaasa ahaa ee ku soo dhaawacmay dagaalka buuraha Calmiskaad. Raggan waa raggii marka la eego caafimaad ahaan ugu hoosaysay xaaladoodu. Waa Cali Saleebaan iyo Axmed Maxamed, waa laba nin oo haliyey ah oo ciidanka Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamaya ka mid ah. Waxaannu diyaarad helikobtara kaga soo qaadnay buuraha, ka bacdina waxaa la keenay Boosaaso, waxaa loo sii gudbiyey Etoobiya. Markii Etoobiya ay tiri wax kama qaban karrana, waxaan geynay waddanka Hindiya. Runtii farxad bay noo tahay maanta iyagoo lugahooda ku soconaya oo caafimaada raggii aannu markii halkan aan ka qaadaynay bareelaha ku qaadnay inay maanta noo yimaadaan. Ilaahay baa ku mahadsan, summa madaxweynaha dawladda Puntland baan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa uu ciidamadiisa mar walba la garab joogo inay guulaystaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka dawladda Puntland gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda oo iyaguna mar kasta dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka dadkaas ayagu maaragtay bixinayey. Annaguna waxaannu ugu maamullay sidii Ilaahay nagu ogaa oo daacadnimadu ay ku jirtay. Iyagaana sheegi doona dadkaas walaalahaya ahay wixii ay la kulmeen iyo waxay guddiga kala kulmeen iyo waxay dawladdooda kala kulmeen. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Soo dhowaada, dhulkiinni baa ku soo noqoteen, dalkiinni baa ku soo noqoteen, difaaciinni baa ku soo noqoteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharaf iyo waxa idiinsii kordhaya karaamo iyo geesinimo.
Maanta waxaannu soo dhoweynay dhallinyaradeenii ka dagaalamaysay buulaha Calmiska dhaawaca ku noqday oo aannu u qaadnay dalka Etoobiya, dabeedna uga sii qaadnay xaaladdooda oo ay yidhahdeen dowladda Etoobiya waxba kama qaban karno, aan u gudbinay Indiya. Iyagoo lugahoodii ku soconaya oo caafimaad qaba bay noo yimaadeen. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa arrin farxaddeeda mudan runtii. Dowladda Puntland dadaal xoog leh bay ku samaysay, ugu horreeya madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka oo dal iyo dabadba midaysan ayaa hawshaas wixii dhaqaale iyo hanti lagu bixinayey shacabka reer Puntland ayaa bixiyey. Waa u jeeddaanin walaalaheenna hantida bixinayaa meesha ay dhaqaalaheennu gelayaan. Ciidankeennaynu ku daryeelaynaa, cadowgaan iskaga celinaynaa. Puntland runtii midnimo iyo iskaashi bay muujisay. Dhallinyaradeenniina maanta waa noo soo noqdeen. Ku soo dhowaada dalkiinnii. Buurihii Calmiskaad oo gabagaba ah iyo howlgalkii Hillaac oo guushiisii aynu hayno, idinkuna aad ahaydeen raggii naftooda qaybina ay u shahiidday, qaybina ay u dhaawacantay. Ku soo dhowaada dalkiinnii iyo ciidankiinnii iyo shacabkiinnii.
Qaar ka mid ah askarta geesiyaasha ee dib ugu soo laabtay Puntland kadib markii ay adeeg caafimaad ka heleen dalka Hindiya, taasoo ay sahashay guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in iyagoo caafimaad qaba ay kusoo noqdaan dalkooda hooyo, islamarkaana sheegay markii halka laga qaadayay in bareelayaal looga qaaday, balse haatan ay caafimaad qabaan islamarkaana dib ugu noqon doonaan furmihii dagaalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dayin, halkan waxaan ka leeyahay ciidankii joogay buuraha baan leeyahay, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin. Warkana waan haynaa inuu meesha xoogaa yaroo daciifa inay joogaan, waana inii imaanaynaa. Waxaan haddeer macnihii meeshaa dalkeenna iyo dadkeenna aan ugu dhimanaynaa, u dhaawacmaynaa, kana yeeri mayno niman xunxunoo magaranaysaayey dhulkoodii intay diid iyo ka soo dhammaysteen dhulka yaga haddeer magaranaysaayey rabaa inay ka gubtaan. Waana inii imaanaynaa baan leeyahay. Aad iyo aad daciifka xunxunka ee meesha haddeer jooga, lixda xaba eena meesha joogana, haddaysan si fiican oo ama isu soo dhiibin, rasaas iskaga khasaari mayno. Gowrac baan u jeedaynaa, gowrac meeshii lagu arko waan ku yidhi waa la gowracayaa. Maadaama haddeer ayagu hadday soo shidaan, soo dhiibaan oo dowladda isu soo gacanshaanna, dowladda xalka horanaysa ama ha sii dayso ama ha dulowto. Waa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta farxad weyn ah anoo airboortkan bareella saaran in diyaarad layga saaray, maantana anoo lugahayga ku soconaya ay igu soo dhoweeyeen wasiirradii, gaar ahaan guddigii taakulaynta ciidanka oo intaan nala tacaalayay caafimaadkayaga, intaas caafimaadkayaga inaan caafimaad helan intaan raadinayay. Waxaan si gaara u salaamayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa baan si gaara u salaamayaa, ciidamada Qalabka sida daraawiish, BMBF, nooc kasta isugu jira ciidamada Puntland, ayagana gaar baan u salaamaya, si gaar aan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha wasiirada, ayagana dhammaantood waa salaamaya. Waxaan kaloo si boga si kaliya laaba u salaamayaa shacabka reer Puntland oo intaa nala garab taagnaa, caafimaad hadday tahay, hadday wax la xirto tahay, hadday tahay wax kale, waxyaaba wax kasta oo qof bilowaadana uu ku dhaqdhaqaaqo, intaa nala garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa 14-kii boqolka u mahad celinayaa guddiga 24-ka saacna soo wici jira xaaladda iyadoo meeshay marayso, oo maxaa maanta dhacay, xaggee bay maanta, see waxinii jiraan, see waxinii gaaraan, see 24 saacna waciyey baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad weyniya inaan maanta airportkan anoo lugahay ku soconaya oon cidi garab yahayn oo aysan cidi isidin inaan ku soo noqdo. Haddana diyaar waxaan u ahay waajibaadkayga shaqo iyo kii qarannimo inaan intaba guto.
Maasha Allah.
Anoo ah Maxamed Axmed Faarax, xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, golaha deegaanka. Halkan waxaan ugu soo dhoweeyey wasiiradii iyo raggayagii qaaliga ahaa. Halkan maalintaannu ka baxaynay waxaan qaaday rag sagaal nina oo dhaawaca baan halkan ka qaaday, oo wasiirrada iyo oday raggii dawladdu ay mas-uul iiga dhigtay. Raggaa waxaannu geynay Etoobiya. Aad iyo aad bay noogu soo dhoweysay Etoobiya, naloo ku soo dhoweeyey. Raggii sagaalka ahaa saddex nin baa dawladda Etoobiya waxba ka qaban weyday. Raggaa waxaa loo dhigay waddanka Hindiya, New Delhi, halkaasay baa lagu soo daaweeyey. Raggii saddexda ahaa hal nin baan maanta nala socon, labadii kale waa kuwaan. Raggii kale oo noogu yimi oo ilaa lix nin ah iyaguna waa ku daba jiraan raggan, si deg dega bay u soo noqonayaan insha Allah ilaah idankiis. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dawladda Puntland uu ugu horreeyo madaxweyne Ciid Cabdulaahi Deni, wasiirrada, golaha wasiirrada, xildhibaanada, ciidamada geesiyaasha oo ka qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay dawladdayadii nagu soo dhowaysay. Raggaa waxaa lagu qaaday bareelle baa lagu saarayey diyaaradda, maantana iyagoo cagahooda ku soconaya oo caafimaada bay yimaadeen. Waa mahad Ilaahay uu xagalle u sugnaatay, mar labaadna u sugnaatay dawladda Puntland hadday madaxweynuhuna ugu horreeyo. Waxaan aaminsanahay raggaa haddaan subaxa meeshaa ee aan Titoor Siciid Cabdulaahi Deni iyo raggiisu eeyan qaadin, waxaan aaminsanahay maanta xaaladdu inay si kale ahaan lahayd. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka Puntland waa kuwa Cali Saleebaan iyo Axmed Maxamed Axmed oo ugu soo horreeya raggii Hindiya loo dhigay, toddobadii kalena ay ku xigto ka soo ku soo daba jirto. Sidaasaan idinku bishaaraynaya, waana ku mahadsan tihiin wanaagga aad samayseen iyo dagaalka booska guusha aad ka gaadheen. Maanta waxay u diyaarsan yihiin iyaguyo u soo noqdeen inay la soo gebagabeeyaan walaalahood ciidankoodii, ay howlgalkii la soo gebagabeeyaan. Anigu waxaan leeyahay marka mar labaadan oo ku celinaya, dawladda waa mahadsan tahay, guddiga taakulada oo mar walba had iyo jeerna garab taagnaa oo ugu horreeyo wasiir Qorsheel, aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdihurre oo had iyo jeer ilaa iyo Boosaaso aannu ka baxnay ilaa iyo saacadda aannu saaka soo duulaynay, Addis Ababa ka soo duulaynay, aan hal mar taleefankan dhulka naga dhigin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.